بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة، inta aanan wax ka taabanin ciwaanka muxaadarada, waxaan rabaa inaan ka hormariyo awlaadda iyo carruurta. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay inay tahay khayr iyo hibo iyo wanaag uu bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuuran aw yusawijuhum wayajcalu man yashaa caqiima. Afar qaybood buu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala awlaadda iyo carruurta. Marka dadka loo fiiriyo, qayb Ilaahay uu gabdho siiyo waxaa laga cabiray hibo. Waxaa la hibeeyaana waa shayga wanaagsan uun. Marka Ilaah wuxuu cabirayaa in qaar uu siiyo gabdho, qaarna wiilal uu siiyo, qaar uu isugu daro, qaarna uusan waxba siin. Imaamu Baqawi tafsiirkiisa waxa uu leeyahay, qolada hore gabdhaha la siiyey keliya waxaa ka mid Nabiyullaahi Luud calayhi salaam oon wiilal la siin. Qolada wiilasha la siiyey gabdhaha la siina waxaa ka mid Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Qolada la isugu darayna waxaa ka mid Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qolada aan waxba la siinna Yaxye iyo Ciise baa ka mid ahaa ambiyadii Ilaahay tusaale u soo qaatay. Marka waa shay Ilaahay uu bixiyo, hibo ku tilmaamay, khayr iyo wanaag uu bixiyo. Laakiin hibadaasi hadhow waxay noqotaa laba qaybood: mid lagu khasaaro iyo mid lagu faa'iido. Qur-aanka Ilahay wuxuu tilmaamaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii la qarqinayay qoomkiisa inuu Ilaahayo waxaa ka mida dadka la qarqinayo wiilkaygii, ina bnii min ahlii. Ilah wuxuu leeyahy innahu laysa min ahlik, innahu camalun aw camala hayru saalix. Wuxuu leeyahay camal aan fiicnayn. Sidaa awgeed baa bini aadanku, ama islaam ha ahaadan ama gaala ha ahaadaane, ciddee doonaan ha ahaadeen, waxay jecel yihiin inay helaan carruur wanaagsan oo akhlaaq leh. Islaamkuna waaba ka sii xag jiraayo, wuxuu tilmaamayaa carruur ku anfacda mustaqbalka ku anfacda. Sidaa awgeed baan waxaan muxaadara ugu magac darnay waddada ugu sahlan oo ugu nafciga badan tarbiyadda awlaadda. Maxaynu labada magac u magacawnay? Maxayse ku noqon kartaa inaynu inagu xadidno oo nidhaahno waana waddo sahlan, waana waddo nafci leh? Labadan qodob maxaan ku salayn karnaa? Qodobka ugu horreeya inay sahlantahay waxaan ku sheegi doonnaa waa tarbiyo qof walba oo inagana mid uu awoodo. Hadduu aqoon leeyahay wuu awoodaa, hadduu jaahil yahayna wuu awoodaa, hadduu faqiir yahay wuu awoodaa, hadduu waxaystana wuu awoodaa, hadduu caafimaad qaba wuu awoodaa, hadduu jiran yahayna wuu awoodaa, hadduu rag yahay wuu awoodaa, hadduu dumar yahay wuu awoodaa. Waa shay qof kastoo inaga inaga midihi uu awoodo tarbiyada inuu carruur ku tarbiyeeyo. Waxaan u leenahay way sahlan tahay. In badan kutubo tarbiyada laga qoro, qaybo badan oo ka mid ah sucuubaad dadka qayb ka mid inaysan awoodin, qayb ka mida inaysan aqoon u lahayn. Laakiin tan waxaan leenahay waa tarbiyo qof walbo inaga inaga midi uu awoodo inuu la yimaado. Saasaan waxaan u nidhi marka waa dariiqa ugu sahlan. Dhinaca kale, dariiqa ugu nafciga badan waxaan u nidhi bini aadamka Ilaah baa abuurtay subxaana wa tacaala. Waxay ku hagaagayaanna cidda ugu aqoonta badan inaad taqaanaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana tarbiyada aan sheegayno waa tarbiyada Ilaahay qur-aankiisu ku tilmaamay. Shayga Ilaahay u tilmaamana ma hagaagi doonaa iyo ma fiicnaan doonaa ma ahe, sidiisu u dhacaya. Sidaa awgeed baynu maxaad ugu magac darnay inay tahay dariiqa uguna fudud uguna nafciga badan. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ka sheekeeyey fii suurati Kahf qisadii dhex martay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Khadar. Waxaa ka mid ahayd inay u yimaadeen magaalo oy ka dabeen inay martigeliyaan, markaasaa loo diiday martigelintii. Dabeedna Khadar baa wuxuu arkay derbi sii dumaya, markaasuu derbigii toosiyey. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi salaam, nimankani waa nimankiina xumeeyey oo na martigelin waayey, maxaa derbigan u toosinaysaa? Dabeedna Muuse wuxuu ka sheekeeyey Khadar sababta derbigan uu toosinayo. Wuxuu ku yidhi derbigan.
Laba wiiloo agoommaa iska leh, waxaana ku aasan hoostiisa macdan iyo khayraad uu aabbahood uga dhintay. Waxaan ugu toosinayaa hal arrin awgeed oo keliya. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahooda wuxuu ahaa nin wanaagsan oo khayr badan. Wanaaggii aabbahood uu lahaa iyo khayrkii uu lahaa awgeed baan derbigan xoolahooda ku jira u ilaalinaya. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin labadan wiil ee xoolaha loo ilaalinayo iyo aabbaha laga hadlaya waxaa u dhexeeyey 7 waalid baa u dhexeeyey. Ibnu Kathiir wuxuu soo goorinayaa, Mujaahidna uu ka soo gorinaya Ibnu Cabbaas, waxau leeyay dukira annahumaa xufida bisalaaxi abiihima. Waxaa la sheegay carruurtan xoolahooda iyo iyaga waxaa loo xifdiyey wanaag aabbahoodu lahaa. Walam yudkar minhum asalaax, carruurtaanna iyaga looma sheegin wanaag iyo taqwo badan ay lahaayeen looma sheegin. Laakiin in xoolahooda la ilaaliyo oo la xifdiyo oo Muuse iyo Khadar loo diro inay ilaaliyaan waxay ku heleen wa kaana abuuhumaa saalixa, wanaagga aabbahood uu lahaa. Waxaa meeshan laga fahmayaa cunugu inuu hagaago iyo carruurtu inay hagaagto, intuba waxaa laga fahmayaa inay ku xidhan tahay qaab dhaqanka waalidku uu leeyahay. Bal Ibnu Kathiir wuxuu soo guurinayaa, wuxuu leeyahay aayaddan waxay daliil u tahay, aayaddan wa kaana abuuhumaa saalixan waxay daliil u tahay annahu yuxfadu lirajuli saalix fii duriyatihi wa tashmilu barakata cibaadatihi lahum fi dunya waalaakhira. Aayaddan waxay daliil u tahay qofka wanaagsan ee khayrka badan in carruurtiisa Ilaahay uu xifdin doono, weliba cibaadadiisa wanaagsan barakadeeda awgeed in Ilaahay adduun iyo aakhir labada uu xifdinayo. Aayaddu waxay sariix ku tahay oo ku caddahay inay carruurta iyo awlaaddu hagaagaan waxay ku xidhan tahay waalidkood hagaagooda. Walidaalika waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Musayib taabicigii ahaa aw khayrkii, isagoo salaad badan tukanaya baa waxaa arkay wiilkiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi salaadda ma aab tukanaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan salaadan u badinayaa oon intaa u tukanayaa in adigu aad hagaagto. Waalidku xaaladdoodu sida ay tahay bay ku xidhan tahay carruurta hagaagoodu. Wax badan waxaa la isku mashquulayaa, macallinku ma fiicna oo madrasadu ma fiicna oo bay'adu ma fiicna, laakiin aayaddu waxay sareex ku tahay in hagaagga waalidku qayb weyn uu ka yahay hagaagga carruurta. Bal waxaan odhan karnaa maanta cid ayba gacanta ugu jirto inay wax hagaajiyaan ma jirto, ilaa in Ilaahay loo cararmayo subxaana wa tacaala. Hadduusan cunugu suuq kaa aadin oosan meel xun aadin oo guriga uu kuu joogo, taleefon buu haystaa, wax walba ugu jiraan. Haddaa isaga ka qaadana saaxiib buu leeyahay oo ka qaato. Meel loo carara ma laha ilaa Ilaah mooyaane subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaa laga soo guuriyaa ninkii khayrka badnaa ee la odhan jiray Muqaatil ibnu Sulaymaan, mufasirka ahaa, baa markii boqorkii ahaa Khaliifatulmansuur beecada lala gelayey buu wuxuu ku yidhi nih iwaani. Markaas wuxuu ku yidhi ma waxaan kugu waaniyaa wax aan maqlay mise waxaan indhahayga saaray? Markaasu mee waxaad igu waanisa wax indhahaaga aa saartay, waanadaasaa xoog badane. Wuxuu yidhi waxaan ogaa buu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad ee muslimiinta, marka uu dhimanayey wuxuu ka dhintay 11 carruura. Xoolaha uu ka tegeyna waxay ahaayeen 18 diinaar. 5 diinaar oo ka mida waxaa loogu iibiyey kafan, 4 diinaarna waxaa loogu qoday qabri, 9kii diinaaree soo hadhay baa loo qaybiyey carruurtiisa.
Waxaan kaloo garanayaa buu yidhi Hishaam ibnu Melik boqorkii ahaa oo isna 11 carruura ka dhintay, oo mid kasta uu dhaxlay 1 milyan oo diinaar. Waxaan taagnaa buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah oo carruurtii wiilashii uu ka tegey Cumar ibnu Cabdilcasiis mid ka mida uu sadaqaysanayo 100 faras oo jihaad ku sadaqaystay, wiilashii uu ka tegey Hishaam ibnu Malikna uu tuugsanay indhahayga saaray buu yidhi. Yacni muxuu tilmaamayaa Muqaatil? Wuxuu tilmaamayaa xooluhu wax ma ilaaliyaan, caqliguna ma ilaaliyo, maskax badan aad leedahayna ma ilaaliso. Waxa wax ilaaliya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamayaa Cumar carruurtuu ka tegey xoole ugumuusan tegin, laakiin muxuu uga tegey? Wuxuu uga tegey camal saalixa iyo camal wanaagsanaa buu uga tegey. Kiibaa dhaxalsiiyey carruurtiisu inay hagaagto. Ninkii isaga ka horreeyeyna xoole badan buu uga tegey, laakiin xoolihii waxay ku dambeeyeen baraka la'aan iyo inay gacmaha wax hoos dhigtaan. Iyana waa qiso kale oo tilmaamaysa in carruurtu hagaagto waxay ku xidhan tahay waalidku inuu hagaago. Bal nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiiska Jaabir uu warinaayo fii saxiixi Muslim, waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul, waxaa maq nebiga oo odhanaya: idaa dakhala rajulu beytahu fadakara Allaha cinda dukhuulihi wa cinda dacaamih. Ninku markuu gurigiisa gelayo hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo markuu cuntada cunayo, qaala ashaytaanu liasxaabihi, shayddaankii qariinkaha ee la socday wuxuu ku yidhaahdaa asxaabtiisii: laa mabiita lakum wala alcashaa, caawa meelaa seexataanna ma haysataan, casho aad cuntaanna ma haysataan. Wa idaa dakhala walam yadkur illaaha cinda dukhuulihi qaala ashaytaanu. Marka wuxuu tilmaamayaa nebiga alay sl inuu shaydaanku odhan doono marka dambena: caawa waxaad heshay. Hadduu qofku gurigiisa galo habeenkii, ninka ama haweenayda waalidku doona ha ahaadee, markuu gurigiisa gelaya hadduu ducadii akhriyo lagu gelayay ama bisinka Ilaahay uu ku galo, markuu cuntada cunayana bisinka lagu cuno, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: caawa meelaan seexannana ma haysanno, waxaan cunnana ma haysanno. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu gurigiisa galo oo uu hilmaamo inuu Ilaahay xuso, shayddaanku wuxuu yidhaahdaa: caawa meelaa seexataan baa idiin sugnaatay. Haddii markii cuntada la cunayo bisinka uu hilmaamona, wuxuu ku yidhaahdaa: caawa casho iyo hoyba waad haysataan. Yacni xadiisku wuxuu tilmaamayaa, ayuha alikhwa, waalidku markuu guriga gelayo hadduusan ihtimaam siin xaaladda guriga uu ku gelayo iyo xaaladda uu wax ku cunayo, wuxuu martigelinayaa shaydaan oo guriga soo gelinayaa oo furaashuu u dhigayaa, ka bacdina cashuu siinayaa, wuu dhirjinayaa. Guriga aduu shaydaan aad ku marti qaadday, cashana aad siisay, in hadhow aad ka dacwooto salaad baa loo kici waayey iyo gurigii khilaafa ka taagan odaygii iyo islaantii iyo carruurtii waa hagaagi la'yihiin. Oo sidee bay kuugu hagaagayaan adoo shaydaan martigeliyey oo isugu daray furaash iyo barkin iyo casho fuula inaad siiso? Muxuu qabanayaa shaydaan? Lee shaydaan marti aad qaraba tihiinoo kuu hoyday ma aha, waa cadow aad leedahay. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay: ina shaydaana lakum caduwun fattakhiduu caduwa. Waa nin ka shaqaynaya una cadaawadaada. Waxaan leenahay waalidka noocaasa in cunugu qur-aanka xifdin waayo oo ka sagsaago uu hagaagi waayo, dee shaydaan baad u soo martigelisay gurigii, salaad in loo aadi waayo, la kici waayana way imanaysaa. Laakiin taa beddelkeeda nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in shaydaanka qofka iska xidha ee gurigiisa ka xidha ee cuntada ka xidha bannaanka uu kaaga hoyanayo, reerkaasi nabadgelyo iyo isjacayl iyo salaatuleyl loo kaco iyo tahajud loo kacay ku hooyanayaan.
Maxaa yeelay cadowgoodii bay iska celiyeen. Iyaduna waa arrin kale oo tilmaamaysa maxay? Waxay tilmaamaysaa in waalidku uu yahay asalka cidda wax hagaajinaysa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Qur-aankiisa, wuxuu kaga sheekeeyey safxad kaamil ah Luqmaan ibnu Xakiim oo wiilkiisii tarbiyeynaya. Cidda soo gudbinaysa waa ayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Tarbiya Ilaahay inoo sheegayaa nin saalix ahaa ama nebi ahaa oo wiil uu dhalay tarbiyeynaya. Laakiin waxaa qariiba ama cajiib ah, inta Ilaahay uusan ka sheekaynin tarbiyadda noocana, muqadama laga hormariyey. Lama bilaabin markiiba Luqmaan qaabka uu tarbiyeeyey wiilka, markiiba lama bilaabin, laakiin aayad baa laga hormariyey oo Ilaah wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Inta aan laga sheekaynin tarbiyada Luqmaan uu bixinayo, waxaa laga hormariyey Luqmaan waa kuma, ninkan wax tarbiyeynayaa waa nin noocaaya. Qofka doonaya inay cid u hagaagto, carruuri u hagaagto, ama waalid ha ahaado ama macallin ha ahaado ama mudiir ha ahaado, waa qof nooceeya. Ilaaha marka wuxuu ka bixiyey taskiye ah, ninkan wax tarbiyeyn doona waa nin fiican. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Luqmaan waxaa la siiyey khayr oo dhan nooc walba uu yahay. Ninka noocaasa marka baa tarbiyadiisu qiimo yeelan doonta, ninkaasaa tarbiyadiisa la dhegaysan doonaa, kaasaa lagu dayan doonaa. Waa aayad kale oo tilmaamaysa maxay? Dhaqanka waalidku uu leeyahay qayb bay ka noqonaysaa dhaqanka carruurtu ay yeelanayaan. Dhaqanka macallinku leeyahayna qayb bay ka noqonaysaa dhaqanka carruurtu ay yeelanayaan. Marka laga sheekeeyo saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim, meelaha cilmigooda asalka u ahaa waxaa loo qaybiyaa dhowr meelood. Kuufa oo uu fadhiya Cabdullahi bni Mascuud, iyo Maka uu fadhiya Cabdullahi bni Cabbaas, iyo Madiino rag fadhiyeen. Marka laga sheekeynayay madarasada Cabdullahi bni Mascuud oo Kuufa, waxay leeyihiin Cabdullaahi bni Mascuud ninka arka uma baahana inuu Nebi Maxamed arka calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay Qur-aan keliya kamuu dhaxline, wuxuu ka dhaxlay Qur-aankii iyo aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii. Haddii marka Cabdullahi bni Mascuud aad la kulanto, waa adigoo dhaqankii nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ardaygiisa Calqama oo taabiciga ahaana waxaa la leeyahay qofkii la kulma uma baahna inuu arko Cabdullaahi bni Mascuud. Maxay? Ninkana wuxuu yahay koobigii Ibnu Mascuud oo Qur-aankii iyo dhaqankii oo iswata ahaa. Ibraahimu Nakhaci oo ahaa ardaygii Calqamana waxaa la leeyahay uma baahna qofkani Calqama inuu arko, maxaa yeelay isagaa wuxuu koobiyeeyey dhaqankii iyo akhlaaqdii, wuxuu koobiyeeyey Calqama. Ma aha akhlaaqdu iyo diintu arday la garaaco ama waalidku uu dilo. Waa qudwa xasana, waa in la helo cid lagu daydo. Qofkaani ciduu ku daydo oo wanaag kaga daydo waa inuu helaa. Taasaa waxay tilmaamaysaa marka shayga asalka ah oo la doonayo inay wax hagaagaan, dee waa in waalidku hagaagaa. Haddii waalidku waxa uu cunaya aan la garanayn, waxa uu dhegaysanaya aan la garanayn, waxa uu ku hadlayana aan la garanayn waxay yihiin, siduu u doonaya in wuxuu hagaagaan? Waxaan leenahay ayuha alikhwa, tarbiyada carruurta iyo hagaagoodu waa mid ku xidhan waa inay helaan cid ay ku daydaan oo wanaag kaga daydaan. Anigu waxaan aabbaanahay, waxaan jecelahay cunugii Qur-aanka inuu xifdiyo, maalintiina jis Qur-aanna ma akhriyo. Xaggee isaga imanaysaa? Shayga adiguba aadan awoodin adigoo waalida wax garanaya, qof yar oo da'yar see rabtaa inuu awoodaan? Waxaan leenahay waxa ugu weyn ee tarbiyada saaran waa in waalidku ay noqdaan dad wanaagsan oo saalixiina si carruurtooda ay u hagaagto. Waxaan garanayaa anugu nin reer lahaa oo xaaskiisu gabadh u dhalay ay ku tidhi, caawa aabbahaa baa imanaya, waxaynu u dhigaynaa roog guduudan si aan ugu soo dhowayno. Markaas waxay ku tidhi, hooyo, Maxaad uga dhigaysaa? Aabbahay riddaasu ka soo galaa, si uu socdo sariirtu tagaa, Qur'aan buu akhristaa, muxuu uga baahan yahay roog? Yacnii yaa tilmaamaya aabbahan wanaagsan? Yaa ka qaatay? Gabadhiisii baa ka qaadatay. Waxaan markhaati u ahaa iyadoo Qur'aan ka dhammaysay oo xifdisay, itqaanisay. Macallin dilaana ma jirin, waalid dilaana ma jirin. Maxay ku hagaagtay gabadhaas? Waxay ka aragtay qudwada wanaagsan aabbaheed. Hadduu guriga soo galo, isagoo qaylinaya ma soo galo, isagoo islaanta canaananaya ma soo galo, isagoo telefon ku haya ma soo galo, isagoo siyaasad ka hadlaya ma soo galo, isagoo Facebook ku jira ma soo galo, isagoo qolays haystaan ma soo galo, isagoo xoolo xaaraan wata ma soo galo. Aabbe wanaagsan buu ahaa. Dabeedna isagoon waxbaba u sheegin bay waxay qaadatay aabbaha noocaan inuu yahay aabba lagu dayan karo. Waxaan leenahay marka, ayuha alikhwa, tarbiyada ugu wanaagsan waa in waalidka laga helaa ama macallinka laga helaa. Laakiin faaqidu shay laa yuctiih, qof aan waxba haysan waxba ma tarbiyayn karo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Xadiiska Bukhaari ku sugan. Jidh kasta oo bini aadan ah oo xaaraan lagu koriyey, naar baa awla u ah. Haddii xoolaha aad soo shaqaysa xaaraan ay yihiin, xoolaha cunuga aad siinaysaana xaaraan ay yihiin, xoolaha dharka aad u galaysaana xaaraan ay yihiin, ma odhan kartid muxuu ku hagaagi waaye. Waxaan leenahay in awlaaddeennu xumaato asbaab waxaa u ah innaga laftigeenna. Qur-aanka Ilaahayna meelo badan baa lagu tilmaamayaa asbaabta innagu inaan leenahay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxa dhiba idinku dhaca, cunuga kaa xumaada iyo ka qur-aan baran waaya iyo ka xanuunsada, wax adigu aad gacantaada ku keensatay weeye. Weliba wayacfu can kaiir, Ilaahay in badan buu ku cafiyaa, waa in yar oo ka mida. Bal Ilaah wuxuu tilmaamayaa in dhulku fasahaado oo fisqigu bato oo sinadu badato inay tahay wax bini aadamku la yimi qayb ka mida inay dhadhamiyaan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxa dhulka fasahaadiyey ee dhibta keenay waa dunuub ka mida dadka in yar oo ka mid inay dhadhamiyaan. Dunuubta iyo macaasidu iyaga ah waxa dhibta keena. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam iyo saxaabadiisii oo nool baa waxay galeen dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud markay gelayeenna mooralkooda iyo niyaddoodu aad buu u sarreeyey. Maxaa yeelay dagaalkii Beder oo cadad ahaanna ay yaraayeen, hubkooduna yaraabay soo guulaysteen. Uxudoo xoogaa ciidankuna soo butay, hubkuna batay, xooluhu batay, waxay filayen inay guulaysan doonaan. Laakiin markii 70 laga dilay oo la jebiyey bay qaadan waayeen. Ilaah baa wuxuu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Ma markii shalay aad guulaysateen oo maatan idinka guulaystaa qaadan weydeen oo waxaad leedahay see arrintan ku dhacday? Muxuu Ilaah ugu jawaabay? Qul huwa min cindi anfusikum. Jabka idinku dhacay waa Nebi Maxamed oo nool oo xaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo nool baa la jebiyey oo ciidan fara badan laga dilay oo nebiga la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay waxaan dhacay qul huwa min cindi anfusikum, waxaad la timaadeen weeye. Dembiga ay la yimaadeen saxaabadu ee keenay nebiga in la dhaawaco calayhi salaatu wasalaam, ee keenay in 70 raggii ugu qaadsanaa laga laayo, ee keenay in la jebiyo, waa dembi intee la-eg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka gelayey buu dhowr iyo toban nin wuxuu ku yidhi: buurtaa yar korkeeda fuulo oo waxaad naga ilaalisaan dhabarjebinta, hana noo imaanina. Dabeedna dhowrkii raggii meesha la saaray markay arkeen markii hore in foodda lagu qaaday gaaladii oo la jebiyey, baa waxay isdheheen dee ahamiyaddu waxay ahayd uun in meesha laga difaacee, haddii la jebiyey aan qanimada iska aadno. Ta'wiil saxa bay ahaayeen, kama ahayn inay khilaafaan rasuulka, Laakiin fasir saxay qaateen. Laakiin hadalkii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam meeshaa ha ka soo degina bay khilaafeen. Intaas keliya baa waxay keentay in ciidankii nebiga 70 laga laayo oo nebiga la dhaawaco calayhi salaatu wasalaam. Waa hal dembi oo weliba qofku khayr uu ta'wiishay. Maxaad u malaynaysaan waxa maanta aynu dembi gelayno? Waa inaynu isweydiinnaa in badan, muxuu wiilka u hagaagi waayey? Cuntadayda aan fiiriyo. Muxuu qur'aanka u baran waayey? Xaggaan ka soo shaqeeyey xoolaha aan keenay. Waa in dib la isugu noqdaa. Khaladku meeshuu ka jiro waa in la baadhaa, markaasaa wax hagaagi karaan. Laakiin inta khaladka meel kale loo tiirinayo waxba noo hagaagi maayaan. Innaga hagaageennay ku jiraan hagaagga awlaaddeennu, xumaanta aan ku jirno iyo dulmiga iyo fisqiguna qayb wuxuu ka yahay in wax inaga xumaadaan. Bal waxaa laga soo guuriya culimmada qaar rag ka mid a ay soo guuriyaan, nin baa jiray oday ahaa, reerkiisa baa waxaa jiray nin biyaha u keena, biyaha u soo dhaamiya, isaguna magaaladu ka shaqaysan jiray. Maalin damba islaantii waxay tidhi, war ninkii biyaha noo dhaamin jiray biyo dhaamintii hawl kaluu ku daray. Hayo, maxaa dhacay? Markuu biyihii dhaamiyey buu gacantiisa soo qaaday, gacanteeda kor saaray bay tiri, maanta hawshaasaa dhacday. Wuxuu yidhi, haa, anaa garta meesha laga haysto. Intaa maanta uu sameeyey anaa soo sameeyey. Haddaan horay u socon lahaa ana horu u socon lahaa. Kamaa tadiinu tudaan, sida adigu aad yeesho unbaa lagaa yeeli. Waa inuu dib isugu noqonnaa innagu, waa in nafteenna aynu dib ugu noqonnaa haddirta carruurtu inay hagaagto. Xasanulbasri baa nin u tegey, wuxuu yidhi, Xasanulbasriow, waxaan nin dhallinyaro ah oo xoog leh, caafimaad leh, habeenkii waan seexdaa, waxaan jecel inaan saatuleyl u soo kaco, laakiin waa kici kari waaye, maxaan yeelaa? Wuxuu ku yidhi, qayadtuka dunuubuk, waxa ku xidhay aad la kici weysay waa dunuubtaada. Ma aha kicitaanku caafimaad iyo xoog iyo cunto birmayo sunta aad cunto iyo ma aha arrintu. Inaad habeenkii saatuleyl u kacdo kuma xidhna waxaas, waxay ku xidhan tahay hagaagaaga maalintii iyo cibaadadaada. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, waxa ugu weynay ku hagaagayaan awlaaddeennu waa inagu inaynu hagaagno weeye. Qodobka labaad ay ku hagaagayaanna waxaa weeye inaynu u ducayno, lianna Ibnu Maaja xadiis Sheekh Albani saxiix yeelayo iyo Tirmidi iyo kayrkii, nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saddex shay, saddex qolo ducadu mustajaabo, ilaah wuu aqbalaa. Waxaa ka mid ahaa dacwatu waalidi calaa waalidihi, baryada iyo ducada waalidku uu duceeyo awlaaddiisa ilahay waa aqbalaa. Intee in la eg baynu ku kalsoonnahay inaynu carruurteenna ilaah u barinno? Ahamiyaddaasi naguma jirto. Caagad baynu soo qaadnaa, shiikhow adkaata faatixada igu akhri, kankuugu akhrinaya ma ku dhaamaa iyo xitaa muxuu isweydiin maysid. Waxaa muhiima inaynu ogaanno ayuha alikhwa ahmiyadda ay leedahay baryada ilaaha la baryo iyo ducadu. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay, qofku markuu ilaahay baryayo hadduu saddex shay kulmisto ducada waa laga aqbalaa. Haddii waxa ilaahay uu ku baryayo ay tahay wax diinta ku sugan oo saxiixa ah, macnaheedana uu fahmayo, qalbigiisuna joogo, qofkaa ducadiisa waa la aqbalaa. Bal Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, mararka qaarkood haddii qofka ilaahay baryaya xitaa uu ku jirto wixii u diiday baryada in laga aqbalo oo macaasi uu ku jiro, laakiin si khaalisa oo daacada ilaahay uu baryo, ilahay waa ka aqbalaya. Shaydaan oo qur-aanka ilaahay uu tilmaamay in naxariista laga fogeeyey baa ilaahay baryo, ilaahay ka aqbalay. Shaydaan haddii ilaahay ka aqbalay, adigoo muslimoo tukada maxaad malaynaysaa? Shaydaan ilahay wuxuu ka dalbaday, qaala rabbi andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Maxaa lagu yidhi? Qaala innaka min almundariin. Shaydaan baa ilaahay baryoo laga aqbalay. Adigoo qof muslima maxaad u malaynaysaa? Qofka muslimka ah markuu baryada ilaahay si dhab ah oo khaalisa uu u baryo, ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya. Bal wuxuu tilmaamayaa qur-aanka ilaahay, Mushrikiintii gaalada ahayd baa iyagoo mushrikiina markay Ilaahay baryaan Ilahay ka aqbali jiray. Ilah wuxuu tilmaamayaa faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Gaaladii mushrikiinta markay badda koraan oo ay arkaan maanta asnaamtii iyo waxay caabudi jireen shaqaynayn, bay Ilaahay u badhax tiraan inuu badbaadiyo, Ilahayna uu badbaadinayay. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, baryadu waa shay aad iyo aad qaali u ah. Qur-aanka Ilaahayna way ku badan tahay ambiyada Ilaahay owlaadooda u ducaynaysa. Laakiin su'aashu waxay tahay, way dhici kartaa innagoo dhan inaynu Ilaah u barina awlaaddeenna ee goormaynu Ilaah u barinaa? Ma adoo iska sheekaynaya Ilaah u ducaysaa carruurtaada? Ma adoo cajiinka qasyaa u ducaysaa? Ma adoo baro goormaa u ducaysaa? Ducadu ma leedahay waqti gooniya? Qur-aanka Ilaahay waxaa sareex ku ah Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihii markay isheleen bay waxay u tageen aabbahood, waxay ku dhaheen yaa abaana istakfir lanaa dunuubana innaa kunnaa khaati'iin. Nebi Yacquub baa loo tegey, aabbow khalad baanu galnay, Ilaahay noo bari inuu nacafiyo. Muxuu ku jawaabay? Qaala sawfa astakfiru lakum rabbi, hadda idiin ducayn maaye, dib baan idinka ducayn doonaa. Maxay tahay macnaheedu? Mufasiriintu waxay leeyihiin wuxuu ka wadaa haddeer waa maalin dadkao dhan baa soconaya, caawa marka la gaadho oo cagtu ay degto, Ilaahayna samaa'u dunyaa uu yimaado oo yidhaahdo yaa wax i weydiisanayaan wax siiyaa, markaas idin ducayn doonaa. Aayadda waxaa laga fahmayaa ducadu inay kala fiican tahay xilliga la ducaysto. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu yimaadaa samaa'u dunyaa habeen kasta qaybta dambe ee habeenkii, markaasuu wuxuu yidhaahdaa yaa wax i weydiisanayan wax siiya. Isagoo qani ahaa oo maalin iyo habeen wax bixin jiray, haddana si gaara xilligaas Ilaahay wuxuu odhanaya wax weydiisanaya wax siiya. Xilligaasuu Nebiyullaahi Yacquub tilmaamay calayhi salaam inuu u ducayn doono awlaaddiisa. Xilliga aan u baahanay inaan u ducayno waa xilligaas. Ibnu Maaja wuxuu warinaya xadiis Sheekh Albani saxiix yeelaya min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam raxima allaahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada imra'atahu fasallat fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Raxima allaahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat faayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhiha almaa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam nin Ilaahay ha u naxariisto habeenkii kacay oo tukaday, kabacdina ehelkiisa kiciyey say u tukadaan, oo hadday diidaan indhaha bay kaga shubay. Haweeney Ilaahay ha u naxariisto, ha u naxariisato, u naxariisto habeenkii kacday oo tukatay, ninkeedana kicisay su u tukado, hadduu diidana indhaha bay kaga shubtay. Ducadan cidda ducaynaysaa waa ayo? Waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma aha shiikh miskiinoo muxaadaro akhriye iyo shiikh imaamo iyo ducee tir amaah. Cidda ducaynaysaa waa Rasuulullahi sala allah alay wasalam. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto haweeney iyo nin intay habeenkii kaceen tukaday. Ma u malaynaysaa ducadaas qofka helay in carruur ka xumaanayso? Abadan. Waa duco garantiya. Nebiyullaahi Maxamed baana duceeyey sala allah alay wasalam. Ma la aqbalay iyo lama aqbal arrintu ma taagna, waa la aqbalay 100%. Laakiin waa in sifadaa la helaa, waa in la helo qof saacaddaa soo kacay, walow laba ragacba ha tukada salaadee. Ma aha inaad qur-aan badan taqaanid oo aad ragcado badan tukanaysid, waa inuunu xilligaas yar 10 daqiiqaba ha ahaadee ee Ilaahay uu ku leeyahay war wax weydiistay aan ku siiye, xilligaa qofku waa inuu ka faa'iidaysto. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, waa inaynu barannaa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisto. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam wuxuu ku weynaaday, da'diisa aad u weynaatay. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay 80 iyo siyaado wuu dhaafay, xaaskiisuna da' bay ahayd, carruur aan lahayn. Dabadeedna Maryama markii Ciise umulaysay buu la joogay. Markaasuu wuxuu arkay Maryama cunto haysata.
Cidaan isaga ahaynoo la joogtayna ma jirto. Markaasuu qaadan waayay, yaa Maryama annaa laka haada, Maryama xoolahan yaa ku siiyey? Ilaa cid kale meesha kama dhowe eh, aniguna cuntadan ma aanan keenine, yaa cuntadan ku siiyey? Qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay baa isiiyeyoo Ilaahay qofkuu quudinayo xisaab la'aan buu quudiyaa. Sakari marka waa fikiray, wuxuu uhi wallaahi Maryamo oo keligeeda oo cidibo la joogin Ilaah cuntada siiyey, adigoo Sakariye ah oo da' gaadhay, xaaskaagiina layidhi waaba caaqimo umuli mayso, Ilahay carruur ku siinayaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa. Markaasuu baryo bilaa Nabilahi Zakariya, Ilaahay oo carruur isii, waa da' xilli carruur la isiiyo dhaafiyey, xaaskiisuna dhaaftay, laakiin wuxuu gartay Maryamo oo keligeeda cuntada la siiyey, adigana Ilahay carruur buu ku siinaya. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Markii waa loo bishaareeyey. Ilaahay agtiisa maa cindahu mustaxiilaat, waxaan ma awooda agtiisa ma yaallaan. Ina Allaha qaadirun calaa kulli shay. Innagunbaa waxaa la rabaa inaynu Ilaahay u doonanno waxa agtiisa yaallo oo barwaaqa oo nimco ah, iyo inaynu naqaanno qaabkaynu ugu doonan lahayn mooyaane, wax walba waan heli lahayn. Ducada marka xilligaa goonnida ah yaa la ducaystaa. Muslim Kaysaan oo taabici ahaa baa waxaa laga wariyaa habeen barhkii fajarkii ka hor buu wuxuu ku soo garaacay gurigan inay saaxiib ahaayeen. Markaasaa la wuu hurdaa. Wuxuu yidhi subxaana Allah, maa adunnu anna muslima yanaamu haadihi saaca, uma aana malaynin qof muslima saacadda inuu hurdo. War ma saacadda Ilaahay uu ku leeyahay yaa wax weydiisanaya miyaa hurdi kartaa? Saacadda Ilaahay uu ku leeyahay yaa dembi dhaaf weydiisan u dembi dhaafa miyaa hurdi kartaa? Maba aha saacad la hurdi karo. Dadkii hore xisaabta uguma eejin saacadda inay hurdaan. Xilligii Ilaahay uu barwaaqada bixinayey oo la weydiisanayey baynu u baahannahay inaynu Ilahay xagga doonano subxaana wa tacaala. Qodobka kale muhiimka waxaa weeye, Qur-aanka Ilaahna waa cabirayo qaabkee loola dhaqmayaa carruurta, ama waalid ahaw ama macallin ahaw ama mas-uul ahaw, qaab kale waa qaabkee loola dhaqmayaa. Ma in lagaa baqaa, ma inaa wax dishaa, waa qaab nooceeya? Ilahay qur-aankiisu bilaabaya. Nebi Luqmaan baa laga sheekeynaya. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu tarbiyadii bilaabay, Luqmaan wuxuu la hadlay wiilkiisii isagoo waaninaya, isagoo la talinaya, isagoo u naseexaynaya. Bilowgiiba waxaa la qadimay waanada waxay ku bilaabataa naxariis iyo deganaansho. Marka aad fiiriso diinteennana ama akhlaaqda oo dhan waxaa is leedahay waxay ku soo ururaysaa naxariis. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam ummadda in loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, adduunka oo dhan baan kuu dirnay, naxariis baana kuu dirnay. Waxaa la cabbiray nebiga risaaladiisa oo dhan inay tahay naxariis. Naxariista ah shayga wanaag lagu gaadho. Bal Ilaah wuxuu tilmaamayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Nebi Maxamedow, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ood ugu jeclisanaatay, haddaadan ahaan lahayn oo nin adag aad ahaan lahayd waa kaa carari lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, inta uusan maskaxdooda hanan wuxuu hantay qalbigooda. Waxaa u fududaatay in maskaxooda uu hanto. Ninbaa wuxuu iga sheekeynayay qole kiniisad maalin ka sheekeynaya, waxay yidhaahdeen waxay ka hadleen si dadka u kasbadaan. Waxay dhahdeen inta qofka aanan open mindigiisa, maskaxdiisa aanan furin, qalbigiisaan furnaa. Hadduu xanuunsado qofka ugu horreeya ogaadaan nahay, waa u tagnaa. Hadduu baahdo qofka ugu horreeya wax siiyaan, waa u tagnaa. Markaan qofka qalbigiisa helno, maskaxdiisa waxaan doonnaan ku shubannaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxma ay kulligood ku ogaayeen, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan. Bal Ilaah wuxuu tilmaamayaa guud ahaanba muslimiinta, Nebi Maxamed calayhi salam saxaabadiisii, Muxamedun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Sifadaasa Ilaahay wuxuu siiyey bay-adii nebigu uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqanku inuu ahaa naxariis iyo jileec iyo fidad u ahaa. Aynu soo qaadan laba tusaale oo nebiga ka tarjumaysa dhaqankiisa, mid saxaabiya oo nin weyna iyo nin yar oo dhallinyaro ah. Anas ibnu Maalik oo nin da'yar ahaa buu wuxuu khaadim nebiga u ahaa 10 sanno. Wuxuu ka sheekaynayaa marka dhaqankii nebiga uu kala macaamili jiray. Anas wuxuu leeyahay, nebigu hadduu wax ii diro oo wixii aanan samayn, weligay imuu canaanan. Hadduu wax iga reebo oo wixii aan samayna, imuu canaanan. Hadda ma aha arday kula jooga saacadii 2 saac, waa khaadim 10 sanna khaadim aha oo kuu shaqaynaya. Ninka shaqaalaha ku ah ama darawalka ama tiiboyga shaha kuu karaya, maalinta intee lag baad canaanantaa? 10 sanna wuxuu leeyahay Anas, nebigu weligay wax aan khalday maxaad u khalday imuu dhihin, wax uu ii diray aan qaba waay maxaa imuu dhihin. Bal wuxuu leeyahay, marka ay canaantaan qaraabadaydu oo dhahaan wixii nebigu kuu dir maxaa u samayn weysay, wuxuu yidhaahdaa iska daaya, haddii loo qadaray inuu sameeyo wuu samayn lahaaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam raxma buu wax ku dhisi jiray. Ninka labaad nin weyn buu ahaa oo saxaabi ah. Wuxuu leeyahay, waxaan soo galay masaajidka, markaasaa nin hindhistay salaadda lagu jiro. Markaasaa waxaan ku yidhi yarxamuka Allah. Markaasaa la ifiiriyey inuu khaldan yahay la arag baa ifiiriyey. Markaasuu maxaa indhaha iga gubaysaan? Salaadda la iska galay buu yidhi. Marka salaaddii laga baxay baa nebigu ila hadlay buu yidhi. Wuxuu ka sheekaynayaa marka qaabkii nebigu ula hadlay. Wuxuu yidhi, biabii wa ummii maa ra'aytuhu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana minhu tacliima. Hooyada iyo aabbaha baan ku furtaye, nebiga cid ka horraysa iyo cid ka dambaysa oo qof la tarbiyey uga wanaagsan weligii ma soo marin. Fa wallaahi maa kaharanii walaa darabanii walaa shatabanii. Ilaah baan ku dhaartay, imuu caayin oo imuu maagin oo imuu guulguulin. Wuxuu igu yidhi, inna haadihi salaata laa yuslixu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaaddan dhexdeeda looma oggola hadal bini aadan, innamaa hiya tasbiix watakbiir wa qira'at alqur'aan. Tasbiix iyo takbiir iyo qira'at alqur'aan. Yacni muxuu tawaqucayey? Raggii saxaabada agtiisa joogay hadday canaanteen oo maageen, nebigu inuu ka sii dari doono. Laakiin wuxuu qaadan waayey qaabka nebigu uula hadlay calayhi salaatu wasalaam, wanaagga iyo naxariista iyo jileeca. Diinteennuna waxay ku dhisan tahay naxariis iyo jileec, kuma dhisna dhib iyo adeeg iyo cunfi. Maanta waxa ina haysta oo tarbiyada haleeyey, inta aynu carruurta ku khasbayno qur-aankan xoog inay ku bartaan, aynu ka dayno oo keliya qur-aanka inay jeclaadaan aan barno. Muxuu qur-aan xifdiyaa hadduu qur-aankii necab yahay? Nin soo kacaya oo qur-aankii xifdi haddana qur-aankii necab oo lagu dilayo, muxuu faa'iido keenayaa? Qur-aankan ha jeclaada keliya. Waxaa kaloo inaga maqanba innaga, goormaa la yidhi cunug kasta oo dhashay qur-aanka xifdiyo? Xagge laga keenay? Ama waadi aan ahaano ama macallimiin ahaana, xaggay diinteenna kaga jirtaa cunug kasta qur-aanka inuu xifdiyo? Bal waxaad baadhaan saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim, ragga qur-aanka xifdisanaa waa la tirinayaa: Ibnu Mascuud, Ubay ibnu Kacab, Abu Muusa Ashcari, kow labay ahaayeen. Qofkan waxaa la rabaa inuu qur-aanka jeclaado, dhaqan fiican yeeshe, khasab in qur-aanka lagu baro maaha. Gaaladu waxay sameeyaan haddeer, cunugu markuu marayo middle schoolka waxaa la fiirinayaa waxa uu jecel yahay. Xisaab buu necab yahay, physics buu necab yahay, chemistry buu necab yahay, waa laga leexinayaa. Waxaa loo diray najaar, mid qoryo jarjaro, qoryo jeexjeexo oo bini aadamka ilahay qaar maskax buu siiyey. Saxaabada nebigaa sida ahaa, rag baa jihaad ku jiray, rag baa xadiis xifdin jiray, rag baa martisoor lahaa. Qof bini aadanoo la yidhi qur-aan keliya ha lagu dilo. Waxaynu u baahan nahay mawduuca naxariista inaan baranno. Naxariistu iyadaa waxay tahay shayga wax lagu hagaajiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Aynu Ilaahay ku barino oo carruurta ugu barino ducadii ambiyada Ilaahay ay carruurtooda ku ducaysteen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ilaa 7 duco oo badankooduna ay ka sugan tahay ambiyada Ilaahay, qaarna saalixiin ka sugan tahay. Ducooyinkaas inaynu badinno, inle Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay ambiyadii Ilaahay ugu ducaynaysa awlaaddeeda, ducooyinka inaan badinno. Waa laba qaybood. Ducada qaybna waa intaan carruurta kuu dhalan, qaybna waa markay kuu dhashaan ka bacdi. Intaysan kuu dhalan laba ducaa ka sugan ambiyada Ilaahay. Nebiyullaahi Ibraahim oo dhahaya rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahay waxaad isiisaa carruur wanaagsan. Ducadu waa inay kuu noqotaa awlaad saalixa, carruurun Ilaah ha ka baryan. Saynu ugu ducaynay wiil iyo caano unbaynu qori xabad ka bixi weyne, aynu calaqada raacinno wiil iyo caano saalixo wanaagsan. Ibraahim wuxuu ku ducaysanayaa rabbi hablii min asaalixiin, waa nebi Ilaahay, wuu awooday ilah carruurs inuu yidhaahdo. Nebiyullaahi waxaynu soo marnay Sakariyana, ilaah waxaan ku duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa. Waa laba ducoo ka horreeya inta awlaaddu iman. Haddii awlaaddu timaadana 5 ducaa ka sugan. Nebiyullahi Ibraahim waxaa ka sugan inuu ku ducaystay rabbi junubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Ilaahay aniga iyo carruurteeda naga dheero shirkiga gaalnimada. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo nebi Ilaahay ahaa, meesha uu ka baryayo in gaalnimo Ilaahay ka isagii carruurtiisa, innagu xaggaan joognaa tamari ma jirto, xeeladna ma hayno. Ilaahayow adigun baan kuu soo cararnay, aniga iyo carruurtayga naga badbaadi gaalnimo. Haddana muxuu ku xejiyey? Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati, Ilaahu aniga iyo awlaaddaydaba kuwa salaadda toosiya naga dhig. Awood ma haysid, ma khasbi kartid, Ilaahay ula carar subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim oo nebi ahaa baa Ilaahay weydiisanaya in salaadda carruurtiisa Ilahay u hagaajiyo, Ilaahay u carar. Waxaa ka mida ducadii isaga iyo ay ku ducaysteen Ismaaciil, rabbanaa wajcalnaa musliman laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka, Ilaahu anagana na toosi, carruurtana noo toosi. Waxaa ka mida ducada Ilaaha uu sheegay cibaaduraxmaan, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcal muttaqiina imaama. Carruurta Ilah loo baryaya. Waxaa ka mid ah rabbi ilaah tilmaamayo rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyati. Ilahu carruurta noo hagaaji. Waa ambiye Ilaahay iyo saalixiin. Ducooyinka in lagu ducaysto. Hal ducaan kala ku darayaayo aan ku ducaysanoo ah allaahuma jcalnii baaran liwaaliday wajcal baaran awlaadan lii. Ilaaha waxaad iga dhigtaa mid waalidkii baari u ah, anna carruurteeda baari iga dhig. Maxaa yeelay nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waalidka waxaa anfacaya waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Marka waalidku dhinto, wiil saalixa oo u soo duceeya inay ka tagaan baa anfacaya. Haddii waalidka aad u ducaysay oo saalix noqotid, adna waxaa kuu ducayn doona carruurtaada. Waxyaalaha lagu gaadho carruurtu inay hagaato waxaa ka mid ah qaabka waalidka aad ku tahay. Haddaad waalidka u wanaagsan tahay oo naxariis badan tahay, adigana Ilaahay baa adiga awlaaddaada ku xifdinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Cumar bn Khadaab buu u yeedhay. Wuxuu ku Cumarow, magaalada Yeman la yidhaahdo waxaa kaaga iman doona wafdi. Wafdigaa waxaad weydiisaa ma idinku jiraan in la yidhaahdo Aweys. Ninkii haddaad la kulanto Ilaahay dembidhaafa ku weydiiyo. Oo ninka noocaasa waa noocee? Cumar ibnu Khadaab oo la yaqaanay, ninka la leeyahay Ilaahay dembidhaafa kuu weydiiyo, muxuu ku mutaystay? Ninkaasi wuxuu ahaa nin ahli Yamana, nebiga oo nool buu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin inuu u yimaado arko waxaa u diiday hooyadii oo xanuunsan buu hayey. Intii hooyadii xanuunkeeda uu la tacaalayey baa nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ma uusan arkin. Laakiin darajadii sida ahayd buu wuxuu ku gaadhay nimankii nebiga la noolaa ee ugu waaweynaa in isaga ay ka dambaaf Ilaah weydiiyo. Maxaa gaadhsiiyey Uways meeshaas? Baarnimada waalidkiisaa gaadhsiiyey. Qaabka aynu waalidka baari ugu nahay qayb weyn bay ka tahay awlaaddeenna.
Laakiin waxaa dhici karta inaynaanba aqoon baarinimo. $100 baan u diray iyo bishii horaan la hadlay, baarinimo maaha. Baarinimadu darajaad bay leedahay, waa inaad aclaa daraja qaadatid. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam dad ay ku duntay buur oo Ilaahay baryey. Raggii baryaha waxaa ka mid ahaa: Ilaahay, waxaan dabeecad u lahaa markaan habeenkii imaado inaan caanaha liso xoolaha, carruurteeda ma siiyo, xaaskaygana ma siiyo, waalidkay baan siiyaa, kama hormariyo. Habeen habeen ka mida dhaankii ila fogaaday, waxaan imi waalidkii oo seexday, ma kicin karo oo waxaan ka baqayaa inay iga naxaan, caanihiina kama hormarin karo carruurtii iyo xaaskii. Go'aan waxaan qaatay inaan caanihii liso oo la kor istaago oy sugaan inta ay ka toosayaan. Carruurna cabbi maa, haweenna cabbi mayso. Ninkaasi wuxuu awooday inuu yidhaahdo laa yukallifu illaa wasacaha, waa dadaalay, way iga hor seexdeen, carruurta islaamta ha cabbaan. Wuxuu dhaha maya, waan la kor istaagay buu yidhi. Markay tooseen buu caanihii siiyey. Baarnimada waalidku waa in iyagoon wax ku weydiisan wax siisaa. Baarnimada waalidku ii ducee inaad tidhaahid maaha, waa in qalbigooda ay ka soga kuu duceeyaan. Qaabkayn u naqaano baarinimo iyo qaabka u yaqaaneen raggii hore kala labay ahaayeen. Maxamed Ibnu Siiriin baa waxaa laga wariyaa markuu hooyadii ag joogo wuu isbeddeli jiray. Weligii wuxuu leey intaan hooyadii la noolaa kor umaanan fiirin, iska daa hadal aan ku celiyey iyo xitaa indhaha inaan ka bogto ma aana awoodin, weynan aan weynaynayo. Hadday hadal tiraahdo aan fahmi waayo ma aana odhan karin hooye maxaad, waa aamusi jiray. Markay tagto baan gabdhaha ku odhan jiray hooye maxay ka wadday hadalkaas. Ragga qaar waxaa laga wariyaa hooyaday weligay ma aysan seexan furaash aanan ugu hormarinoo gacanta ka marin anugu. Baarlamada qaabkan u naqaano waa qaab kale. Waxaan ku gebagabaynayaa tarbiyadda awlaaddu innagay inagu xidhan tahay. Haddaan doonin inay hagaagaagan aynu hagaagno. Wasali allahuma calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.